Munaasabada xisbiga UCID ay kusoo dhaweynayeen odayaal dhaqameedyo iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada fog ee bariga Somaliland ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi mar kale waxaa noo soo diray waryaheena Faysal Fiifo oo nooga soo warama magaalada Hargeysa.
Munaasibadan ballaadhan ee hanaankeeda ricitaan sida weyn loo soo agaasimay, islamarkaana mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID ay saaka ku qabteen barxadda weyn ee hore isla xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay gudaha Hargeysa, iyagoo ka duulaya sida ay tilmaameen xaaladda abaareed ee dalku ku jiro, una soo koobaya dhaqaalihii tirada badnaa ee inta badan looga bartay munaasabadahan oo kale lagu bixiyo, ay waxay saaka soo dhoweyn ballaadhan ugu sameeyeen siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaanahaan gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Buuhoodle. Waxaana halkaasi kulankay bafulay islamarkaana sharaxaad gaara ka bixiyay ujeedada gaar ahaaneed ee ka leeyihin qarsoomidda kulankan Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID.
Waxaan munaasabad soo dhoweyna u samaynaynaa madax dhaqameed iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada Laasacaanood, Ceergaabo, Xudun iyo Oodweyne. Maadaama saddexda guddoomiye ay ballan qaadeen inay joojinayaan kaambeynka iyo xafladaha taageerayaasha ku soo biiraya xisbiyada inta abaartu socoto, annagu waanu hoggaansanay xisbi ahaan, xafladiina waanu joojinnay, laakiin munaasabado isku dabay xigi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo oo ah soo dhoweyn ayaanu ku qabsanaynaa xarunta xisbigayaga UCID.
Dhankooda waxaa hadal kala wareegay xubno ka mida odayaashii iyo sidoo kale siyaasiyiintii kale xilligan biday inay ku biiraan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Maxamed Daroor, Maxamuud Ciise Faahiye iyo sidoo kale Cabdisalaan Diiriye Jaamac oo ka mid ah xubnihii munaasibadan soo dhoweynta ahayd loo qabtay, ayaa waxay idhahdeen sidan.
Xusbigaas oo dalka iyo dadkaba ka godobla af iyo adiba, taakuladiisa iyo eegmadiisa iyo naxdintiisuna iyo naxariistiisuna uu badan yahay. Haddii aanu nahay reerka, anigoo codkii reerkaa ku hadlaya, magaca Dhulbahante siiba anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay xusbigaa UCID baanu ku biirnay.
Somaliland waxa weeye markaanu fiirinay xisbiyada kale ee waddankaga jira ee labada xisbi ee xisbi qaran ee kale markaanu eegnay, waxa weeye Hargeysa iyo Boorame uunbay u xidhan yihiin. Waa xisbiye ku salaysan markaanu eegnay hab qabyaaladeed, oo waxa weeye markuu guddoomiyaha Hargeysa noqdo, Booramena ku-xigeenku noqdo. Aragnay, waanu ku soo biirnay dal iyo debedba dad baaxad leba.
Dhalinyarada beesha Dhulbahante waxaanu markaanu eegnay, markaanu odorosnay, markaanu shirar badan ka yeelannay dal iyo dibadba, waxaanu taageero mug iyo cudud baanu ku taageeray xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda.
Dhankiisa waxaa isaguna goobta ka hadlay Suldaan Maxamed Muuse Nuur Abusufyaan oo ka mida madaxda dhaqanka Somaliland, sidoo kalena ah la taliyaha dhanka sharciga ee musharaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Ka guddoomiye ahaana waxaan filayaa dee ragga saaxada ku jira ee musharaxiinta ee baratamaya dee inuu ka khabiirsan yahay oo ka way aragsan yahay, qaarkoodna dee macaalimiin ba u ahaa. Marka waxaan leeyahay xisbiga ku soo dhowaada, xisbigu waa xisbigiinii runtii waxa weeyaan, waana xisbigaa dee ku dhisan qarannimada, tala wadaagga ku dhisan. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu abaaraha inaga soo jebiyo, khayrka iyo wanaaggana ina waafajiyo kuwii ummadooda.
Ti dhowta yidhi waxay wasiiradan ku jira kaambeynka ya iyagoo hawlahooda dayacayn. Faysal waxaa lagu yaqaanaa hadalka runta ah. Dadkeenana waxaa inkaar kaga dhacday in qof runta ku hadla inay taageeraan bay inkaar kaga dhacday, waayo in badan uu Faysal ka hadlayay runta maalintuu lahaa laba jeer ha igaga ridina ya dee wuxuu doonayaa cadaalad.
Gunaanadkana waxaa munaasabadan soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cabdirashiid Xasan Maxamed Basbaas. Kulankan ayaa waxa uu qayb ka ahaa kulamo istabajooga inta badan mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ay ku qaabilayaan mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kusoo biiraya xisbigooda.
Safarkayga soo socda insha Allahu waxaan ku tegi doonaa Cayn, Sool iyo Sanaag baan ku tegi doonaa. Tegitaankaygaas oo ah inaan dadkayga aan soo wacyigeliyo sida ay halkan iigu yimaadeen oo ay ka yimaadeen gobolladooda ay igu taageeraan, aniguna aan dhulkoodii ugu tago oo aanu muujinno taageerada aanu xisbiga UCID aanu hayno. Waa xisbiga keliya ee qayladhaan caalamka u diray, ee tigidh u goostay, ee diyaarada u raacay guddoomiyaheennu, ee meel walba u maray inay maanta soo bilaabantay mucaawimooyinkii qayladhaanta xisbiga UCID.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.